Waxaa laga yaabaa ninkaa haddana hadhow in saxaafaddu tiraahdo nin baa la xidhay, saxaafaddana u danaynaynin, dalkana u danaynaynin, dadnimada iyo saxaafaddu dhaqankeedana ka baxsan. Beenta intaa leeg ee madaxweyne qaranka laga samaynayo runtii waa tallaabo aan wanaagsanayn. Waxaa laga yaabaa ninkaa haddana hadhow in saxaafaddu tiraahdo nin baa la xidhay. Marka waxaan halkan idinka sheegaynaa, sharcigaa lala tigsanaya cid allaale ciddii arrintaa ay ka soo baxday ee abuurtay iyo ciddii buunbuunisay intaba runtii sifaha sharcigaa baanu marinaynaa, laamaha ku shaqale baan u gudbinay, tallaabo sharciga waafaqsan baana laga qaadaya. Sababtaa waxa weeye amnigeenna iyo degenaanshiyaheenna ayaa qofka maanta ku dhacay inuu madaxweynihii been ka sheega, birrina inuu dad dhan oo ummada oo islaam oo meel fadhido nabad qabta inuu been ka sheegana way dhici karta. Marka haddii laga hadhi jiray oo intuu qof noocan u sameeye laga hadhi jiray, ka hadhi mayna, halka ugu dambaysaan gelina ilaa iyo wixii uu abaal u leeyey la mariyo. Sharcigaanaan horgeynana insha Allahu tacaala. Waxbana kama jiraan. Madaxweynuhu madaxweynimadooda ku-xigeenka marka laga yimaada uu yahay waa saaxiibkayga koowaad ee aanu shaqada qaranka iyo gobolkanba runtii aanu maxay ahayday ka wada shaqayno weeye. Marka maalinna khilaaf nama soo dhex gelin, namana soo dhex gelayo. Sababta waxa weeye aniguna 20 sannadood u dhowaan dowladnimo u soo shaqaynayay, madaxweynuhuna waa madaxweyne ku-xigeen diblomaasi oo siyaasi oo rugcadaay oo intaa dowladdu soo shaqaynayay. Sharciga barsaabnimada iyo ka madaxweyne ku-xigeenimada intuba labadeeduba waan ka dhegsanahay. Marka tallaabo cad baan ka qaadaynaa. Baraha bulshadana waa laamaha ku shaqalena waan u gudbinay eedayntiisii. Runtii maxkamad baana lasoo hortaagi doonaa.